Kulankani waa mid ay soo abaabuleen dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana lagu soo bandhigayay barnaamij cusub oo loogu talagalay in lagu horumariyo gobolka Mudug, kaasi oo lagu magacaabo Horseedka Horumarka Gobolka Mudug, ayaa ka dhacay goob ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulan ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, ururada dhalinyarada magaalada iyo saraakiisha ammaanka. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, Liibaan Cajiib Xaaji, oo ka mid ahaa dhalinyaradii soo abaabushay kulanka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo aasaasay barnaamijka cusub ee Horseedka Horumarka Gobolka Mudug.
Ujeedka maanta halkaan aan ku kulannay balligan waxa uu ahaa inaan bulshada reer Gaalkacyood, maamul iyo arday iyo dhalinyaro, inaan la wadaagno fikirka ah sidii degmadan Gaalkacyo maamulka looga shaqeyn lahaa, maadaama saxaafaddu ay tahay isha keliya hadda la daalacdo. Barnaamijyo badan way jireen oo degmadan laga qabtay oo dhalinyarada way isku dayeen, way ku mahadsan yihiin waxyaabihii ay qabteen, laakiinse maysan sii socon. Maamulkana haddii dhalintu aysan garab istaagin waxba ma qaban karaan. Degmada Gaalkacyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay qof walbuu ka dharagsan yahay. Ujeedkana wuxuu ahaa inaan maamulka laftigiisa aan la kaashano, waayo haddaanan maamulku aanan ogolaansho ama gacan qabad aanan ka helin wax suurtagal maaha. Marka barnaamijkan Horseedka iyo Horumarka Mudug waxa weeye barnaamij aan ku doonayno in dadka aan ku tusino horumarka ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan degmadan Gaalkacyo. Hadda kow aan baleenka koowaad uu yahay inaan qorshuhu aynu ka bilowno.
Ururada dhalinyarada ee ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay bulshada deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantay aan u istaagnay inaan degmadeenna Gaalkacyo ee aan ku noolnahay inaan wax ka qabanno. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo cid walba oo iska lahayd ra'yiga Horseed iyo Horumarka Mudug, kaasoo ah ujeeddada keliya ee laga leeyahayna ay tahay in magaalada Gaalkacyo wax looga qabto. Maamulka waa dadka iftiimiya horumarka, laakiin dadka la rabo inay qabtaan waa annaga. Waxaan rabnaa inaa nagu badaarino inaad qabataan $1 ku dhisa degmadaada, inaad noo bilowdaan oo maayarku nagu horkaco oo shaqada aad ku ballaaran aan qabanno. Waxaan rajaynaynaa shaqada ugu horreysa meelaha biyuhu ay fadhiyaan iyo cudurrada biyuhu ay dhalin karaan inaan ka bilowno.
Horseedkii Horumarka Mudug waa wax lagu daysan karo. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa maadaama dhallinyarta aan nahay dadka wax ka bedeli kara deegaankan iyo dadkanba waa annaga, dadka waa usoo baranna waa annaga. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro ha loo istaago si aad dalkiina iyo dadkiina ku horumari leedeen. Maantay fursadda aa haysataan berri ma haysanaysaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa bogaadiyey dhalinyarada ka shaqaynaysa horumarka deegaankooda, isagoona xusay inay garab istaagayaan cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarka gobolka Mudug.
Gaalkacyo dhallinyaradeeda inay ku faanto bay xaq u leedahay. Waxa ugu fiican oo intii aniga 2 sanaan joogay oo ineedgeliya markaan quusan tagaba waa dhaqdhaqaaq dhalinyaro. Wallahi been ma sheegay, galabta waan dhaaranaya, waxaan hor fadhiyaa telefishin baa hortaagana. Fikir dhalinyarada hadba ka soo baxaya iyo firfircooni aan ka dareemayo ba waxaan isleeyahay meeshan mustaqbal baa ka soo socda. Bini aadanka isbeddelku waxaa keena in yar baa keenta, ama qof baa keena, ama labaa keenta, laakiin waa la faafiyaa, waqti kastaba qaatee ummad baa la gaarsiiyaa. Gaalkacyo waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Dad badanoo waxaan aad garanaysaan aan garanayn baa jirta. Qofku markay asaga wax ku soo dhacaan inuu dadka ka gadi karo oo hadalkiisa, fikirkiisa uu marketing u samayn karo, ayaduna waa quality kale oo layskaga baahan yahay. Waxaan adinka idinku soo dhacay oo aad dareemaysaan inaad bulshada ka dhaadhici kartaan, ayaduna waa shaqo kaloo hartay wey, waana laydinka rabaa. Waa run, gaab baa jira oo magaaladan Gaalkacyo sidii la rabay uma shaqayn. Annagu ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay iskaashiga aan idinla samayno iyo dhaqdhaqaaqa aad samaynaysaan, inaan qaybteenna ka qaadanno, inaan hormuud ka noqonno, inaan idin abaabulno, weliba idinku dhiirigelina xaq u lahayn. Haddaad idinku nagala soo hormarteen, soo dhowaadaan leenahay.